Waa su'aal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof oo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada Goobjoog iyo weliba qeybta raadiyaha oo aad ka dhagaysataan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdi Caafi oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda arrimaha bulshada aadka uga shaqeeya. Maxamed waa dhalinyarada weliba kasoo jeeda gobolada Gedo. Toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa saameynta fatahaadihii ugu dambeeyey ee magaalada Baardheere uu ka geysanayay webiga Jubba. Maxamed, kusoo dhawo Goobjoog iyo barnaamijka Qofka.
Waa dhawaa baayo, aada u mahadsan tahay adiga iyo bahda Goobjoogba. Waan idinkaga mahad celinaya fursaddan iyo jaaniskan aad.
Maxamed, adiga iyo tiim guddi ah dhowaan waxaad tagteen Baardheere, bal maxaad la soo kulantay?
Runtii dhacdadu waxay dhacday dhammaadkii bartamihii bishii hore ayay dhacday. Waxaan joogay markaa ahayd Nairobi. Waxaan xiriir la soo sameeyey madaxda iyo maamulka hay-adda Alraxma. Waxaanan iska wareysanay si deg deg ah sidii loogu aadi lahaa gurmad. Waxaan dareemaynay runtii in codkii loo baahnaa aysan meeshaas helin, gurmadkii loo baahnaana ayna helin. Dhowr maro hore waxaa dhici jiray fatahaado webigu marna uu biyaha soo celiyo oo banaanka usoo saaro, marna ay dib u laabtaan. Waxaana jira zone loogu talagalay in webiyada webigu mar walba uu ku fataho dadku ay degeen. Dowlad la-aanta darteed lama rari karo. Marka way u diyaarsan yihiin oo markii fatahaadaas dhacdo waxyeelo waa geystaa, iyaysan aad u tiro badnaanin, laakiin waa zone fatahaadda lagu yaqaano. Dhacdadani ma ahayn fatahaad, magacii bay iska qaadatay fatahaad, laakiin daadad bay ahaayeen. Biyuhu waxay ka yimaadeen banaanka magaalada, guryihii iyo xaafadihii iyo hantidii iyo suuqii bay inta dusha kaga yimaadeen bay webiga ku dareen. Marka midaan waxay ahayd daadad bay ahaayeen runtii, laakiin inta magacii baa iska wixii lagu bartay fatahaad ahayd noqotay. Marka waxaan iska ka wada hadalnay in aan bal qiimeyn rasmi ah sameyno oo cod dheer aan ku gaarsiino, annaguna ka degaan ahaan wixii aan qaban karna aan qabano, bulshada aan u tagno, aan isku dayno meelaha aysan gaari karin iyo cidda aysan awoodi karin inay gaarsiiyaan codkooda iyo tabartooda inaan gaarsiino. Saasaan ku tagnay.
Dhibaatada ka taagan magaalada Baardheere maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi runtii marka dhegta laga maqlo si loo sahlanayo iyo waxa meesha ka jira sida ay yihiin aad ayay u kala fog yihiin. Magaalada waxaa burburay ceelasha biyaha ay ka cabayeen magaalada, webiga ayay ka cabi jirtay, matooradii biyaha waraabin jiray magaalada intooda badan waxaa soo gaartay waxyeelo xajmiga iyo awoodda ay lahaayeen daadadkaas dartood. Tuubooyinkii ayay kharibeen. Xaafadahan hadda dhinaca togan fatahaadu ka dhacday, daadadku ka dhaceen ka shisheeya, tuubooyinka u gudbayayba oo dhan baa go'ay. Then waxay dantu khasabtay in matooradii la damiyo intii harsanayd, waayo biyihii haddii ay luus yihiin xaafadihii kale biyo ma gaarayaan, tuubooyinka kalena waa isku xiran yihiin. Marka waxay saameysay maaragtay biyihii bay saameysay, korontadii bay saameysay, baallooyinkii bay dumisay, kaalimihii shidaalkay saameysay oo biyihii intay ka saramareen bay gaaskii magaalada kaydkeeda waxaa galay biyo. Ganacsigii bay saameysay oo bakhaaradii iyo suuqa taariikhda dad dhintay iyo dad nool heer aanan la xusin biyaha meesha ay gaareen ayay gaareen oo aad bay u dhibaateeyeen. Ilaa 20 qof ku dhowaad ayay dishay oo waliba raggii dhalinyaradii magaalada ugu xooga badneyd oo isboortiga ahayd ee markii saan oo kale wax u dhacaan loo baxsan jiray oo dadka badbaadin jiray ayay biyihii la tageen oo baabi'iyeen. Guryo dhisnaa oo la deganaa iyo geedo ayay gooyeen biyihii oo maaragtay daadkii uu la tagay oo qoysas baa ku halaagmay. Marka mushkiladda dhacday waxay ahayd runtii musiibo qaran bay ahayd, mana ayna helin jawaabteedii, codkeediina ma aysan helin, wariyaal iyo awood ku filan oo soo tabisana lama helin. Marka sababta keentay inaan meeshaas aadna taasay ahayd. Muddo usbuucaan joognay, gargaar baan ka soo qaybinay, xaqiiqdii waxyaabihii jiraan maaragtay tabinay, waana soo qaadnay cadeymo, injineeraan u dirnay qiimeeya sida ay wax u dhaceen iyo sida lagu xallin kara labadaba. Waxaan la wadaagnay xildhibaano dowladda federaalka ku matala deegaanka qaar ka mid ah, waxayna u ballameen in ayagoo dhan xogtaas ay isgaarsiiyaan si arrintaani sare loogu qaado. Waxaa kaloo nasiib darro ah inta hawshaasi ay jirtay, waxaan u malanaya wiigii saddexaad baa socda, ilaa iyo hadda xukuumadda qaranka musiibada noocaasa oo dadkaasi ay ku baaba'een Maba moodidba in ay tahay wax dalka ka jiray ama ka dhacay oo kale. Aad baa loo sahladay, aad baana maaragtay hoos loogu dhigay, mana aysan helin, maxaan ku irahdaa, mudnaanta ay lahayd Baardheere mushkiladii ka dhacday. Wasaaradda tiro badan oo arrintan ay khuseysay oo ay ahayd in ay deg deg u tagaan, qaarna ay ahayd inay gurmad fidiyaan, oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka, oo dadku markay saa u barakacaan oo musqulihii iyo godadkii iyo xoolihii oo dhintay iyo wixii o dhan isku dhex yaacaan, cudurro faafa ay ka dhalan karaan anytime, maysan dhicin. Wasaaradda howlaha guud, midda tamarta iyo biyaha oo ku shaqa leh dadku markay barakacaan, qaarna ku shaqa leeyihiin inay dejiyaan, kuwana ay ku shaqa leeyihiin musiibada dhacday inay qiimeyn rasmi ah ku sameeyaan si xal degdega iyo mid waaraba loo gaaro, waxba kama tegin meesha, ma aysan aadin. Gobolka siyaasad ahaan ilaa iyo 2019-kii Jubbaland oo dhan ayaa si u kala go-an. Wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna ay ahayd inay shaqadeeda qaadato, maadaama doorkii siyaasiga ah uu khilaaf ku jiro maamulka Jubbaland, kaalinkeedii ma jirin. Marka waxaan dhihi karaa mudnaantii ay lahayd meeshaas maysan helin. Maareeyaha hay'adda musiibooyinka ayaa degdeg ku tegey, wuxuuna joogay qadar yar oo maaragtay kooban, saacado aan weliba dhammayn, wax yar oo kooban inta diyaaradda ay sugaysay. Markiina wuu soo laabtay isaguna dee ka maareeye ahaan qayladhaantii uu sameeyey, maxaan ku rahdaa, waxaa kasoo jawaabay gurmud degdeg ah Imaaraadka oo ilaa 10 diyaaradood oo raashina geeyey. Taasina waxay ahayd wax un meel looga kacay. Dadka barakacay waxay gaarayaan kumanaan qoys, haddaysan kunkan badnayn kumanaan waa dhan yihiin. Tirada ay maamulka inoo sheegeenna waxay ahayn 23,082 qof. Markii laysu qaybiyo dee ama toddoba qof, lix qof la yirahdo calaa family, wax ku dhow 1000 weeyaan. Hadba meel aynan ka jirin daadkii oonan la filayninba haddana qayla kasoo yeeraysay. Marka baaxadda meeshaasi mushkiladda ka jirta aad bay u ballaarnayd.
Ka waran bal maamulkii Jubbaland oo gobolkaasi haddii si loo fiiriyo hoostagayo kale, doorkiisa ma ciyaareen?
Wasaan kuu sheegay, 2019-kii buu gobolkan siyaasad xumo waxaa hareysay khilaaf maamulka Jubbaland, waxayna u kala qaybsameen laba dhinac. Ma jirin marka maamul ay ogol yihiin ama maamul ayaga inta u turo yidhahda haddii aysan ogoleen xilligaa isbedeli doona waxyaabihii dadkan ay mudan yihiin shacabka loo fasaxo, iyaduna ma dhicin. Waayo mashaariicdii loogu talagalay xakamaynta fatahaadahan iyo daadadkan iyo oo soo mari lahayd maamulka, waxaad moodaa in ay qaybtii siyaasigaha keliya ay ka fiiriyeen. Maalinkii aan hadda kasoo baxayay, usbuucan joogay, baa waxaa la ii sheegay in diyaarad, laba diyaaradood miya mise diyaarad ay rabeen inay ugu deeqaan raashin inay soo diri rabeen maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Maamulka degmaduna waxay yidhahdeen musiibadii nagu dhacday, maxaan ku idhaahdaa, kama aysan jawaabin sidii saxda ahayd. Waxaa ka horeysay oo iyadana xusid mudan, usbuucan roobka da'ayaan usbuucii ka horreeyana qarax baa magaalada ka dhacay, gaari qaraxa magaalada la soo geliyey oo xaruntii maamulka martida oo ay madax badan deganaayeen la geliyey. Ilaa 2-3 kilomitr oo square guryihii ku dhowaa oo dhan baa burburay, hadday ahaayeen kuwii dowladda lahaayeen iyo hadday ahaayeen kuwii maarata shacabku ay lahaayeen intaba. Arrinta ayada ahayd tacsiyeynteedii iyo ma garanaysaa in ay maamulka markii xagga la iska dhigo musiibada noocaas oo kale loo midoobo oo kale kamaysan helin jawaabtii. Marka waxaad moodaa ayaga iyo maamulka Kismaayo completely aad in ay u kala teedan yihiin. Arrimahan oo kalena waxay ahayd marka ay dhacaan in wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay doorkeeda qaadato, ayaduna haba yaraatee ma aysan qaadan doorkeedii. Dowladdan dhisan oo sanadka kusii dhowna in arrimaha Jubbaland weli door rasmi ah oo muuqda kama aysan qaadan, waana mushkilad aada u weyn oo sababaysa dhibaatadii dhacday inaan xal loo helin oo midaysan oo dadka loogu wada gurmado.
Waa tahay Maxamed, weli fatahaadii way socotaa oo roobabkii way da-ayaan, webigii waxaa dhankiisa dhibaato ka wataa. Bal Garbahaarey ma sugi kartaa is leedahay dhibaatada ku jirta marka loo fiiriyo gurmad hadda kadib lala?
Baardheere runtii mushkiladda ka jirta inta badan waxay ku noolayd gacanta shacabka. Haddaba gurmadka iyo qaylada iyo waxqabadka inta u badan wax shacabku ay gacanta ku hayeen bay ahayd. Waxaa xusin mudan fatahaadii dhacday 2020-kii, qayladhaan aan sameynay, lacagihii aan ku aruurnay baan waxaan u sameynaynay buundo lasaga gudbo oo gawaarida dadku ay isticmaalaan. Dadka hadda dhintay tirada ugu badan hal meel ayay ku dhinteen, waxayna ku dhinteen ayaga oo raba inay buundo yar oo macmal oo meesha ku taallay ay ka gudbaan.
Baahida ayada ahayd marka in ay daahdo 2020-ka ilaa iyo haddeer, waxyaabaha gaarsiiyey waxaa ka mid ah maanan helin maamul goboleed ama mid federaal oo naga caawiya lacagtii aan aruurinay oo aan ku aruurinay, maxaan ku rahdaa, sida isxilqaanka ah. Baan waxaan rabnay inaan ku fulino project gaaraya nus milyan ama ka badan. Infrastructurena waad garan kartaa, wax yabo iyo dad wax laga soo aruuriyo lagu dhisi karo waqtigu iska qaataa. Marka nasiib wanaag ma aanan gaarin yoolkii aan lahayn, ayadoo aan weli la dhamaystirin buundadii oo la dhisay ayaa daadadkan ay yimaadeen. Haddeertaanna waxaan weli u taagannahay dhammaystirkeeda si dhibaatada noocan oo kale ah aysan maarata usoo laaban. Waa runta, fataha roobabkii hadda ayay bilow yihiin, wax kasta ayaa la filan karaa. De annagu haddaan shacab nahay, wixii aan awoodi karno unbay tahay mar walba inaan dadkeena aan u qabano, aan u samayno. Codka hadda aan gudbinaynana waan filaynaa inuu meel fog gaaro oo, maxaan ku idhahdaaye, madaxda dowladda u sarreysa aysan intaan ka badan haddii awal ay islahaayeen waqtigaa wax sixi doona, khasab inay tahay in ay markaan dadaal ku daraan, inay koley lama huraan tahay inay dareemi doonaan waan filaya, waan rajeynaya.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qofka Qof oo Goobjoog TV xiliyadan oo kale idinkaga imaada. Maxamedow, khasaaraha ka dhashay fatahaadaasi magaalada Baardheere, ka sokow dhimashada haweenka iyo caruurta iyo weliba dadka kale da-da ahba, waxaa jira khasaare hantiyadeed. Bal khasaarahaasi dhanka ganacsiga heer kuu gaarsiisan yahay?
Wallaahi abayasaan kuu sheegay, annagu waxaan sameynay baaritaan madax bannaan oo intii tabarteenna ah. Maalmihii aan joognana waxaan ku mashquulsanayn caawinta dadka. Meelaha qaarkood xitaa lama geli karin oo waxaana loo geli karin biyihii oo ka buuxay iyo, magaranaysaa, lalabkii iyo xoolihii oo ku dhex dhintay iyo dee adoon meelaha qaarkood neefta ay kugu dhigayso xitaa aadanba awoodi karin inaad u adkaysato. Laakiin markaan kuu sheego, si aad qiyaas ooga qaadato, 70% wax ka badan suuqii lagu ganacsan jiray biyuhu waxay u gaareen haddii celcelis half meter wax ka sarreeya. Marka ganacsato tira badan ayay saameysay, saan kuu sheegay, shidaalkii bay saameysay, biyihii bay saameysay, kaydkii raashinka magaalada ayay saameysay. Waxaa Ilaahay dadku ugu caano weynaaday roobkii asaga ah, roobab kale ku xigo tiro badan ma di'in. Gawaaridii ka baxday Xamar ayaa nabad ku gaartay maalmo kadib. Intaasaa lagu badbaaday maahna mar ayay magaalada xaaladeeda xataa aad u adkaatay. Waxaana magaalada aad ku arkaysaa ganacsato dadku ay ku tiirsanaan jireen oo dadka caawin jiray oo maanta gacantooda dhulka taallo wixii ay hayeen. Waxay dadku usoo adeegteen Ramadaankii, waxay usoo adeegteen 3da bilood oo roobka ahayd, waxay usoo adeegteen ciiddii. Qof walba oo ganacsado ah wixii uu awoodi karay iyo wixii uu deensan karay wuxuu kaydkiisa iyo dukaankiisa ama bakhaarkiisa dabakaayiisa isugu geeyey wixii uu awoodi karay si uu saddexdaas fursadood isa saaran uga faa'iidaysto. Laakiin qadarta Ilaahay bay ku dhacday, waxaa gaartay musiibo aada u weyn. Marka waxaa weeyaan khasaaro u baahan xataa koobitaankiisa in waqti badan la geliyo oo si rasmi ah loo xaqiijiyo ayay tahay. Waxaan arkaya niman tumaalo suuqa ka shaqaysan jiray oo beeraleyda oo kale ay ku tiirsanaayeen oo samayn jiray qalabka beeraha oo completely qalabkii iyo birihii ay lahaayeen ay ka qaateen. Nimankaas waxaa lagu tilmaamay ilaa 50meeye inay dhammaayeen shirkada ah oo kala duwan, sida yaambada iyo bahalka kawaawaha la yiraahda iyo faasaska iyo agabka beeraha sameynaya. Beerihii oo daad qaaday, qalabkii looga shaqayn jiray nimanka samayn jiray oo hanti beelay. Meel kasta oo aad fiiriso saameynta waxaa weeyaan waa zaa'id wey, aad bay u buuxda, aad bay u badan tahay.
Bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo waxaa lagu sheegaa bulsho marka uu dhib taagan yahay isku gurmata, isku naxariisata. Maxay dadka badi ugu aamusan yihiin gurmadka Baardheere?
Wallaahi ma garan karo, sababo dhowr ah waan dhihi karaa. Magaalada horta warbaahin ku filan oo gudbin karta xajmiga iyo mushkiladda meesha ka jirta kama jirto. Maamul midaysan oo dee maamul goboleed ah oo ayagana u adeegaya dowladda federaalka ayna wax ka goobayana ma jiraan. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka ayaguna mostly waxay, ma garanaysaa, yihiin xildhibaano laga soo doortay, maxaan ku rahdaa, Ceelwaaq, bedelka ahayd in laga soo doortay Garbahaarey doorashadii hore. Ayadoo ayaga ruuxooda waxaa inta badan saameeyey khilaafkii siyaasadeed oo dad gobolkii dhex tegi kara oo kasoo dhex hadli kara ma ahano, weli kala qoqobkii ayaa jira. Marka haddii aanan siyaasiyana loo midaysnayn, maamul goboleedka uunan midaysnayn, magaaladiina magaalo soo kabanayso oo ay tahay maaragtay aanan haysanin dad professional oo ku filan oo xajmiga dhibaatada meeshan ka jirta gudbin kara, Iyo sanadihii u dambeeyey oo dee siyaasad ahaan Baardheere iyo gobolka Gedo ay ahayd issue aada u taagan oo aad moodeysa dadka figures-ka Soomaalida hadda hogaanka haya in ay maaragtay il gooni ah ku fiirinayeen. Waxaasoo isbiirsaya darteed ba waxaan isleeyahay waxay sabab u tahay in aysan helin Baardheere damqasho guud oo Soomaalida.
Waa tahay, ka dhalinyaro ahaan, maadaama aad is aruursateen oo aad tiim samaysateen, maxaa idin qorshe ah marka?
Wallahi horta waxaa noo qorshe ah waxyaaba waxaan qaban karna inaan qabano. Kow, waxaan ku marka hore dadaalaynay inaan gurmad degdega dadka u fidino, inaan dadka wacyigelino oon meeshii biyaha iyo fatahaadu ka dhaceen ka fogaada aan niraahno, inaan ganacsatadii aan niraahno samaysta guddi midaysan oo khasaarihiina soo gudbiya, si at least wixiina record looga hayo, haddii ay jiri karto in fursad iyo gacan celin meel ay ka heli karaan, meel doontaba ha noqoteena aan la raadino. Fursadaasi ma jirin, ayaduna haddeertaan waxay ku jiraan samayntoodii. Waxaan kaloo ku guda jirnaa oon sameyno, injineero u dirno, keenay qiimeyn sax ah oo xal dhow iyo mid waaraba ah in toga mushkiladan sameeyey oo dadka naga laayay, magaaladana biyaha geliyey, in laga shaqeeyo ilaa 40 mitir oo ballac ah in la weyneeyo, 4 mitir oo gudaha in loo qodo, in fences loo sameeyo, geedaha iyo bacaadka in laga dhex saaro. Hadda oo dadku ay qaarkood mararka qaarkood tirta dhista iyo geedaha iyo ay geeyaan ay ku dhex ganacsadaan, uu noqdo zone ka caagan in la isticmaalo. Oon isleenahay haddii arrinta iyadaa la sameeyo wax badan bay ka bedeli kartaa, iyo inaan sida ugu dhaqsaha badan wax alla wixii kharashoo na soo galo aan u weecino xagga bundada, meel alla meel aan ka helnaba, si bundo dhammaystiran loo helo oo isu socodka magaalada iyo dadka noloshooda loo badbaadiyo.
Waa tahay, way adag tahay Maxamed, magaalo aan maamul lahayn si ay kaga badbaado dhibaatooyinkaas ama musiibooyinkaas mararka qaar dhaca. Ka xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi maxaad ugu baaqi lahayd?
Magaalada maamul waa leedahay, laakiin maamul guud oo gobolka ayaana jirin. Xildhibaanada keligood waxaa ma xallin karaan. Cidda anigu aan maanta fariinta u dirayo oo aan baaq u dirayo rasmiga waxaa weeye madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tegay Kismaayo, wuxuuna ballan qaaday inuu gobolka Gedo tegi doono, caasimadiisa Garbaharey, si uu labada gruub u dhageysto. Waa madaxweynihii loo doortay inuu dalka hogaamiyo 4ta sannadood oo soo socda. Waxaan rajeynayaa doorka asaga uu qaato ayaa wax badan ka bedeli kara siyaasad xumada iyo kala qoqobka ka jira Jubbaland.
Hay-adaha samafalka maxaad ugu baaqi lahayd?
Hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqi lahaa in aysan ka dhigin gargaarkooda gurmad degdeg ah, ama bacaal loo qaybiyo dadka barakacay, ama weelal la siiyo, ama raashin kooban oo la siiyo. Ee muhiim ay tahay mushkiladda dadka wixii dhaliyay inay wax ka qabtaan. Inta badan hay-ado badan baa hadda yimid, waxayna ku howlan yihiin in dadka raashin la siiyo, in baca la siiyo ay roob ka galaan, agab ay maaragtay wax ku karsadaan, maadaama goglahoodii iyo weelashoodii biyihii qaadan inay ka caawiyaan. Way fiican tahay, laakiin inaysan intaa ku ekaanin, ay ku mashquulaan waxna ay ka qabtaan in togaas iyo buundadiisa wax laga qabto oo loo helo qayb badbaadisa shacabka oo maalin walba weel biyo qaaday aan berrita la keenin. Marka taasaan dhihi lahaa iyaduna ha fiiriyaan.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Qorshihiina xiga ma yahay inaad ku laabataan magaaladii aad shalay soo aragteen dhibaatada ka taagan?
Magaalada guddiyaa noo jooga, waa tagnaa mar walba, waa ku laabanaa, waa ka shaqeynaa. Maaha meel aan maaragtay system beri mar oo soo shaqeyno aan ka tagnay. Guddi horumarineed baa ka dhisan oo odayaasha degmada ah oo ka shaqeynaya buundada. Alaabta buundada lagu dhisay waa alaab xataa aan kasoo iibinay dalka dibadiisa si aan xataa u yareyno kostiga dhaqaalaha. Inkastoo shamiitadii aan ugu talagalnay shaqada in lagu qabto dhowr kun oo kamid ah ay kamid noqotay waxyaabaha khasaaro ay ku dhaceen, biyihii ay galeen. Marka meesha waa meel aan ku noolnahay, waa meel dadkeenu joogo, waa meel aan si joogta uga shaqeyno. Ma tegaysaan iyo ma tagteen ma ahana, waa meel nala nool oo aan maaragtay inta nolosheena ka dhiman aan u noolnahay, tan iyo wix kastoo ku yimaada inaan qaybteena ka qaadano.
Waa tahay, gabagabadii, waxaa jira dad ka soo jeeda deegaanadaasi qaarkood qurbaha ku maqan amaba xilal dowladda ka hayo. Dadkaas maxaad ugu baaqi leed ayaguna?
Walahi dadkaasu waxaa weeyaan hadda waxaan wax dheer aan u sheegaya ma aqaano. Dadka wax meesha jooga waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa ehelkoodii, waa qaraabadoodii. Waxa meesha ka dhacayna waa ogyihiin. In badan oo ka mid ahna dee waa dadkii shaqada aan haynay qaybta ka ahaa, qaarna hadeertaan ayay gurmadka weli ku jiraan. Laakiin un keliya waxaa la yidhi faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha badiyo orodka. Mar walba waxaan ku celcelinaynaa Idinkoo aad u mahadsan dadaalka aad wadeen, sii badiya, xoojiya. Dad hurda ma ahayn, dad awalba shaqaynaya oo hawl ku maqan bay ahaayeen. Hawshiina laba jibaar ayaan leeyahay.
Waa tahay, aada umahadsantaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Qofka Qof aad kala socoteen shaashada muuqaal baahiyaha Goobjoog TV waa inaga intaa. Toddobaadkan waxaa marti noo ahaa Maxamed Cabdi Caafi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada. Maxamed dadku waxa uu kaga duwan yahay, waxa uu tagay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo dhowaan laga soo sheegayay masiibooyin amaba fatahaado uu sameeyey webiga Jubba. Dhacdooyin xanuun badan iyo xaalado iyo waxyaabo uu soo arkay ayuu nala wadaagay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan ceynkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.